Bakhaylnimadana lacag kaliya ma aha ee waxa waaye hadalkiisa iyo waqtigiisa iyo xooggiisa intaba bakhayl buu ku yahay. Ya wax walba waa lagu tashiilaya, markii la doono waa lagaa xidhanaya, markii la doonana waa lagu fasaxaya. Waxay ku xiran tahay mood iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed waa idin wada salaamay meel walba joogtaan. Waa anigii maanta meel kale, xafiis kale ayaan fadhiyaa. Xafiiskay dhowr jeer inkastoo halkanba video ku duubay, guriga waa la badan yahay maanta, marka saas awgeed halkan aan ku duubaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waa walaashin Ishraaq oo mar kale idiin wada video kale oo ku saabsan narcissism. Maanta marka waxaan sii wadayaa tusaalayaal ama su-aalihii ama waxyaabaha ku garan kartid lamaanahaaga inuu yahay narcissist. Inkastoo tusaalayaashan ama astaamahan ama su-aalahan ay narcissist kasta uu dee lahaan karo, lamaano kaliya u gaar ma aha, laakiinse dee waa waxyaabo sidaan videoga hore ku iriba, qofkaaga lamaanaha ah, xaaskaaga, ninkaaga aad la joogtid habeenii maalin mar walba aad arkaysid, waad uga fiirsasho badan tahay, waqti kale way kaaga fududahay. Liiska halkan iigu qoran haddaan sii wado, waxaa waaye calaamadaha waxaa ka mid ah bakhaylnimo, bakhaylnimo selective ah oo kala dooranayo markuu bakhaylka rabo inuu noqdo iyo marka kale. Bakhaylnimadu marka bakhaylnimo lacag kaliya ah ma aha, maal ah, inkastuu lacag iyo maal iyo xoolo uu bakhayl ku ahaan karo markuu doono. Inta marka hore dee of course ayaamaha hore ma aha bakhaylnimada ma muuqanayso, waayo waa lagu soo jiidanaya, maogta, waa iska waalka iska waalka weeyaan oo kharash geli, lacag geli, deeqsinimo aan run ahayn baa lagu tusayaa. Deeqsinimadaas ama adiga wax lagu siiyo ama saaxiibada waxa la siiyo ama ehelkaaga qaraabada waxa la siiyo, si aan caadi ahayn baa deeqsinimadiis lagu muujinayaa. Markii la doono waa switch, waa la bedelayaa oo waa lagaala noqonaya wixii saas. Haddana sidaasi la eg, qofkuu doono deeqsi buu u yahay oo ma dareemi kartid. Qofkuu doono deeqsi buu u yahay, markuu doonana deeqsi buu u yahay, laakiinse waa uun hadday ka tusto iyo hadduu dan leeyahay. Bakhaylnimadana lacag kaliya ma aha ee waxa waaye hadalkiisa iyo waqtigiisa iyo xooggiisa intaba bakhayl buu ku yahay. Ya wax walba waa lagu tashiilaya, markii la doono waa lagaa xidhanaya, markii la doonana waa lagu fasaxaya. Waxay ku xiran tahay mood iyo waqtigay ka tusto. Markii lagu kacsan yahay ay balaayo ku degan tahay ama uu siduu rabay kaa la'yahay, dee cadownimo dhan baa lagu tusayaa. Ilaane marka qof cadow ahaan kuula dhaqmaya, siduu deeqsi kuga ahaanaya waqtigiisa iyo xooggiisa iyo caqligiisa dhacayso. Qodobka labaad ee xiga waxa weeyaan farxadaada ya did buu ku yahay. Wax walba qofkaas maadaama uu wax walba oo fiican asaga isla rabo, dee qof kale farxadiisa ama wax wanaagsan qof kale u dhacayo uma ogola. Aad iyo aad iyo aad buu uga xanaaqaa. Haddii uu kaa dareemay inaad faraxsan tahay, ciddii doonta wax kaa farxiso, waxaa doontid aad ku faraxdid, hadduu kaa dareemay inaad faraxsan tahay, wuxuu ku dadaalayaa inuu kaa jajabiyo, in uu dhaho waxaasa waxa intaasi saas saas qeyrkaa sameeyeen, anigu intaasaan gaara, waxaas maxaad ka sheegaysaa, hortaa baa loo gaaray taas, you know you're not the first one, qofki ugu horreeya waxaas gaaray ma tihid, so maxaa ka sheegaysaa maanta oo dhan? Si cad haddaysan ahayn, waxaa lagu dhahayaa, oh, waqtigeeda way kugu qaadatay waxaas inaad gaartid, finally waad gaartay. Si yaroo dadban oo passive aggressive ah baa lagugu dhahayaa. Qodobka kale waxa waaye inuusan fikrad gaar ah lahayn asagu uu dadka koobiyeeyo. Fikradduna ma aha inay khasab tahay inay tahay dee wax wow ah iyo dayaxa sidii lagu aadaa ma aha. Wax simple ah, ya qof kelmad la yidhaahdo wanaagsan, qof maxaan ku irahdaa si loola dhaqmo, hadal qof iyo halhays uu u leeyahay, wax asaga u gaar ah uu dhihi karo taas shakhsiyadayda waa saas, waxaas anigaa leh oo ii gaar yahay ma laha. Wuxuu jecel yahay marka dadka inuu koobiyeeyo, inuu ka xado fikradahaaga iyo waxaad ku hadashay, hadalkaaga iyo halhayskaaga iyo waxaasoo dhan wuu koobiyeeyaa oo wuu kaa xadaa oo wuu isticmaalaa. Ya hadhowna wuxuu ka dhigaa asalkiisu asaguu lahaa wuu ka dhigaa. Marka saas awgeed he doesn't have or she doesn't have something original ah iyaga u ah u khaasa. Way ku koobiyeeyaan, hadhowna waaba lagaa baadaaba ideadaadii iyo hadalkaagii iyo maxaan ku idhahdaa fikirkaagii baa lagaa baadaa oo lagaa baloogaa. Inkiraadana of course dee waxay ku yihiin caan. Tan shock bay idinku noqon doontaa, laakiin qodobka xiga waxa waaye wuu calaacal badan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu adig kugu nabo inaa calaacashid, laakiin asaga ayaa calaacal badan oo adduunyada dhan baa ileen ku ah lid asaga, adduunyada dhan asaga kasoo horjeedaa. Ilaane wuxuu jecel yahay inuu maanta dhan ka sheegto adduunyada dhan iyo dhibta ay ku hayaan iyo sidaan loo fahmin iyo sida ay ugu dhacsan tahay iyo uf iyo akh unbuu ku hayaa. Qof kalena inuu calaacalo uma ogola, of course. Ya the moment asagoo calaacalaayo, Haddaad tiraahdid "Aabbahay baa dhintay," ya wuxuu dhahayaa "Faryarada laga haya." Waxa weeyaan calaacalkiisu iyo dhibaatadiisu, it doesn't matter haddii faryarada laga hayo, adigana ay naftu kaa baxayso, tiisa ayaa ka dhib badan, dhibtiisa ayaa dhibta kale ka dhib badan. Taas, that's what I'm trying to say. Dhibtiisa ayaa dhibta kale ka dhib badan. Tanna way ku xigtaayo, waa qof murugo badan. Maanta oo dhan waa qof isnacsan naftiisa gudihiisa, lianna qofkan show buu ku jiraa maanta oo dhan. Wax alli wuxuu sameynaya qof jilaad ku jira weeyaan. Jilaadaasna de bini aadan baad buuya qofku, it's gonna wear them out. Way daalinaysaa, nafta ka dhacaysa daal dartiis. Marka runtiisa, realitygiisa kuma qanacsana. Taasna waxay ka dhigtaa qof murugaysan, mar walbaba dhaawac weyn gaarsiisan. Dhaawacaas wuxuu ku damiye ma garanayo, wax walbana wuu ka daalay. So marka waa qof murugaysan, aad iyo aad u murugaysan. Murugada inta badan waxay isku manifest garaysaa, culimada psychology waxay dhahayaan, xanaaq, especially ragga, xanaaq iyo dagaal iyo in agagaarkaaga qofka joogo oo dhan la loo dhameeyo. Murugadana xanaaqii aan sheegaynana way ka keentaa. Qodobka kale oo asagana aad iyo aad ay caanka ugu yihiin waxaa waaye muran. Muran baa nafta lagaga qaadaya. Waxaa laga murmayaa big and small everything, dhulka iyo cirka inta udhexayso waa laga murmayaa. Muran habeenii maalin joogo oo madax daalis ah. Ta kale ayaa waxay tahay hanjabaad, hanjabaad beenbeen ah ood arkaysid inay been tahay, iyo hanjabaad aad is leedahay ama qofka waxa ka suurooda inuu sameeyo. Hanjabaadaas maxaa lagugu hanjabayaa? Si aadan ugu qabsanin, si aad khaladka iyo darada iyo, maxaan ku rahdaye, dhibaatada lagugu hayo aad ugu fasaxdid baa waxaa lagugu hanjabayaa waxaas kasii weyn in lagugu sameeyo. Ya iga raali ahaada, carruurtii baa maanta joogta. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ta kale oo xigta ayaa waxay tahay dad isku dir. Dadkaaga dhan ma kugu diraa? Ehel iyo qaraabe iyo asxaab iyo dad macaariif, qof walba ma kugu diraa? Ma kuu caayaa? Dadka wax ma ka sheegaa? Qof walba si wax uga sheegayo oo xumaantiisa uu kugu sheegayo, amaba adiga uu kugu diro dadkii, adiga uu ku caayo, iimahaaga, xumaanahaaga, dhibaatooyinkaaga waxaaga sheego si aad dadkii ay ku nacaan. Qof dhibaato wada oo muran iyo dagaal iyo wax walba wada, wixii aad uu sameynaya asagoo dhan adigu kugu soo rogo, ilaan kiis iskuwaalka waa anaga kaga sheekeynayna xalqadihii hore. Dadkiina saas ayay kugu dhahayaan: "Qoftan ayadaa dhibka wada," ama "Qofkan asagaa dhibka wada." Marka dad isku dir. Marka dadku isku diro, uu kugu diro, maxay u faa'iideynaysaa asaga? Waxay u faa'iideynaysaa inuu meel gooni ah kugu soo xirto, ya si uu wuxuu doono kugu sameeyo. Marka dadkan waa dad sun ah, inkastoo dee wax laga murugoodo oo laga xumaado ay tahay inay bulshada iskaga dhex jiraan oo in badan aan la garanaynin oo in badan aan la fahansanayn, haddana saasay tahay. Aad iyo aad waxaa farxad ii gelinaysa in maalinba maalinta ka dambeysa lasii fahmayo waxay yihiin, maalinba maalinta ka dambeysa isu sheegayo, social media lagaga sheekeynayo qof walbaba qisooyinkooda iyo wax ka soo ay kasoo arkeen dadka noocaas oo kale ah. Waa wax marka aad iyo aad loogu farxo. Walaalayaashayda igu soo qoray, intaana ka bixin videoga, waxaan rabaa inaan idin iraahdo walaalayaashayda igu soo qoray commentiyaasha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kalsoonida aad muujiseen iyo dhiiranaanta aad muujiseen, qisooyinkiina waxaad kala soo kulanteen aad kaga hadli kartaan si public ah. Qof walaalka ah saas oo kale ah, qof walaasha saas oo kale ah ayaa ka faa'iidaysanaysa. Wax marka aad iyo aad loogu farxo inaan isweydaarsanayno khibradaheena. Waxaan kaloo idinku hambalyeynayaa fahanka aad fahanteen ayaa tilaabadii ugu horreysay ah. Stay strong. Ilahina subxaana watacaala waxaa idinka baryayaa khayr inuu idin waafajiyo oo farash khayr qaba ah inuu idin furo. Ilahina waxaan nooga wada baryayaa inuu naga hayo dadkaas sunta ah, naga qabto. Taasi waxaan idinka tegayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.